Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Februaarina waa 23, sanadku waa 2020. Barnaamijku caawa idinka imaanaya suudiyaha Daljira Caabud Waaqayna fududaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka nidaamka axsaabta badan ee Puntland oo shir u qabtay nuxuradii uga soo baxay kulamo bulsho oo ay bilihii lasoo dhaafay wadeen. Siyaasiyiinta Puntland sideeba u arkaan howlaha guddigan iyo gaarista doorasho qof iyo codkiisa Puntland ka dhacda? Cali Xaaji Warsame oo ah siyaasi ayaa arrintaasi ka hadli doona. Wasiirka cadaaladda ee Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Cawil Sheekh Xamud oo isaguna ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 50 guradii ka soo wareegtay asaaskii ciidanka asluubta ee Soomaaliya. Shir wadatashi oo la xidhiira doorashada guddoonka rugta ganacsiga ee Boosaaso lagu qabtay. Nabadoon cusub oo maantay Cabudwaaq lagu cumaamaday. Xanuun la aqoonsan waayey oo dad ugu dhinteen bariga dalka Itoobiya. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan warbixin la xidhiirta xijiga iyo heerkiisa dhaqaale ee Puntland. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka oo xarun cusub ka furatay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, madaxa dowladdaana ay furitaankeeda ka qayb galeen. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawiya Daljir ay dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Caftaa Cumar Geediya idinla socodsiinayo. Barnaamijku caawa wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir ee Caabud Waaq. Waxaa naga dhegaysanaysaan mawjadaha FM ee Raadiyo Daljir ee Soomaaliya iyo raadiyaha Somaali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis, St. Paul ee dalka Maraykanka iyo raadiyaha Danjira codka bulshada Ohio. Waxaa sidoo kale naga dhegaysanaysaan Raadiyo Jariiban iyo internetka. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba.
Wagaag, aan ku bilaabanay sida qodobadaba ku dhegaysanayseen, guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka nidaamka axsaabta badan ee Puntland ayaa maanto Axada qabtay kulan ballaaran oo ay uga xog warramayeen shaqooyinkooda la xidhiira hirgalka doorasho qof iyo codkiisa Puntland ka dhacda. Kulankaasi oo ahaa mid mug weyn waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo hay-adaha dowladda Puntland, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybo badan oo ururada bulshada rayidka. Guddiga ayaa kulankaasi maanta si gaar ah waxay diiradda ugu saareen natiijooyinkii uga soo baxay kulamo isdaba joog ah oo guddigu muddooyinkii dambe ay ka wadeen gobollada kala duwan ee Puntland lana yeelanayeen bulshada. Guuleed Saalax Barre waa guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka nidaamka axsaabta badan ee Puntland, waxaana khudbadiisii shirkaasi ee maanta uu ka jeediyey oo uga hadlay shirarkoodii bulsho iyo waxa ay kala kulmeen.
Safar dheer oo sagaalka gobol ah iyo ilaa 16 degmo ayaanu soo marnay oo iyadoo kooban aada video ka daawateen. Garowga ugu dambeysay un baan u malaynayaa mayse ka gaarin wiilashu inay ku daraan duqusuusan noo qabsan. Marka qaybtii hore un bay ahayd. Waa kusii socon doonaa degmooyinka Puntland oo dhan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo aan ka soo dhaxlay safarkii, Cabdirasaaq ba aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa laba qodob oo aada u kookooban. Midka koowaad waxa weeye wacyiga dadka. Ka sokow in 50 sano ka hor ay ugu dambeysay doorasho qof iyo coda, haddana doonista iyo rabitaanka markaan baxayna waxaan islahayn armaa talo dadku see noqon doonaan, iska meel dhexaad, waxay u baahnaan doonaan wacyigelin badan iyo gadis badan bay u baahnaan doontaayo oo ay sii dhuudhuujinay. Laakiin markaan tagnay waxaan la kulannay runtii dadku annagayba shakina gelinayeen: war waxa kan talo ma qaban doontaan oo ma ku guulaysan doontaan? Annaga uunbay yacni islahaayeen arbay wax ka yimaadaane. Laakiin iyaga say u diyaarsan yihiin iyo sida ay u rabaan iyo sida ay uga hortimi hannaanka hadda lagu jiray, runtii wuxuu wax ka baxsan wixii aanu filaynay. Taas waxayna sii gelisay dhiirigelin runtii aada iyo aad u sarreysa. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxay dadku u kala tartamayeen degmooyinka iyagoo maamulo iyo maaragtay isugu jiro dadweyneba inay kasoo dhex muuqdaan degmooyinka doorashada hordhaca aan rabna inaan ka qabanno, oo degmo walba ay codsanaysa in maaragtay lagu soo daro, iyadoo maamul iyo dadweyneba ay ka hadlayeen. Taa marka waxaa hareer socday dareen ay ka qabeen ururada siyaasadeed ee samaysmaya Iyo xafiisyada ay samaysanayaan iyo waktiga diiwaangelinta oo 15-ka Maarso ku ekaa see iskugu kin waafaqi doontaa. Waana sababta hadda inaanu faahfaahin dheeraada ka bixinno shuruudaha laftigooda, buuxintooda sida loo kala qaadqaaday, inaan dadka aan aada ugu sharaxno. Wixii aasaasi ahna in hadda 15-ka Maarso aan laga dibdhigayn fayl 15-ka Maarso inta aasaasiga ah aysan ku jirin uusan maaragtay qabsoomayn, fayl ka dambeeya waqtigaana aan oo cusubna aan la qabanayn. 15-ka Maars ilaa 15-ka Abriil oo awal ahayd keliya in vetting uu socdo, inaan markaa fursad usii siino dadku inay ururada ku dhammaystirtaan oo dadkii dadweynihii aanu soo aragnay oo danaynayay barnaamijka inay qayb ka noqdaan inay la qaataan waqti kusii filan oo degmooyinka ay ugu tagaan, gobollada ay ugu tagaan, ay dadku markaa iyagoo wixii ku qanacsan ay cid walba markaa ciddii ay fikirkeeda iyo mabaadi'deeda ka hesho ay markaa gasho urur ay la noqoto. Ay taasaa markaa iyaduna waxay keentay inaanu tixgelinta goonida aanu usii samayno dadweynuhu inay qayb ka noqdaan. Barnaamijkani ma aha barnaamij ay guddigayagaani keliya uu mas-uulka yahay. Annaga waxaana loo diray uun waa hagistii barnaamijka iyo inaanu kaxaynaana loo diray, laakiin cid walba oo innagayna ka mid ah, ama dowlad aan ka soconno ama shacab aan ahaano, waxaanu ku leenahay kaalmaynu ku leenahay. Waana sababta hadda madashaan aanu u bilownay 3 biloodlaha ah. Waxaan rabnaa baarlamaanku barnaamijkan hawl buu ka leeyahay, wuxuu ku leeyahay kaalin buu ku leeyahay, inay kaalintooda ay noqoto meel ay ummadda uga sheegaan wixii kaga aadanaa meeshay ka marinayaan, ama maxkamad dastuuriya ha ahaato ama shuruuc aan u gudbinay oo kuwo cusub ama kuwo maaragtay aan wax ka bedelay ha ahaato, waxaasoo dhan, ama xataa u qareemis ha ahaato, in waxaan uu yahay priority inagoo dhan waxaynoo ah aan ahayn keliya wax guddigu uu leeyahay. Xukuumadda sidoo kale waxaan ka rabnaa iyadana madashan oo maanta inoo bilaabmatay inay wixii kaga aadan barnaamijkan ay uga warbixiyaan ummadda 3 bilood oo walba oo maanta inooga bilaabanayso, iyaguna ay ka sheegi doonaan, ama ha ahaato xuduudaha iyo maaragtay degmooyinka oo runtii su-aalihii aad kusoo laalaabanayay uu ahaa. Aana filayo in wasaaradda arrimaha guduhu maanta ay warbixin fiican ka jeedin doonto. Kulan gooniyana aan la gallay oo aan runtii aan aad iskaga wareysanay. Ama ha ahaato garsoorka guud ahaan, maxkamad dastuuriya helisteeda ka sokow garsoor baa inoo dhisan, dacwaduhuna dacwadahooda dastuuriya ma noqonayaan, waxaaba laga yaaba inay idaari u bataan oo dacwado idaariya ay u bataan. Marka garsoorka laftigiisu kaalintiisa iyo maaragtay sidii hanaankan ay u wada jaanqaadi lahaayeen inay warbixin maaragtay naga siiyaan. Marka muhiimadda madashaani waa inaan isku wareysano, xogta iyo warbixinta meesha ay marayaan aan la wadaagno dhammaan daneeyayaasha, talooyin isku weydaarsano, wixii markaa aan u aragno in wax kabedel ay u baahan yihiinna markaanu talooyinkaan urursano aan dib ula laabano, aanu markaa ka howlgallo sidii aanu maaragtay ugu salayn lahayn qorshayaashayda wixii nooga soo baxa madashaan. Haddaynaan waxaan kusoo gabagabeynayaa hadallada inta badan ay kusoo gabagabeynayeen dadweynihii aan ugu tagno gobollada. Haddii barnaamijkaani marakan uu inoo suurtageli waayo, shalay cudurdaarku wuxuu ahaa waqti dambaa la bilaabaa, maanta waqti horaa la bilaabay. Waxaan rabaa sida ay u dhahayeen xoogoodina us ururiyo. Dadku inta badan wuxuu eedda saarayey, marka inta badan eedo siyaasadeed buu yani ama qaab siyaasadeed in aysan u diyaarsanayn guddiga hawshiisu ayay xoogga saari jireen, ama ay caqabadaha ugu badnaa soo wajihi jirta ay ahayd. Fariimaha ugu badan oo naloo soo dhiibay waxayd haddii maanta idinkoo waqti haysta dhammaan golayaashii dowladda hadda inta aanu waqti kolley badan waa noo sii haray, intaan hadda isla ognahay oo waqti hadda lasoo dhaafay aanu runtii intaan ka wada shaqaynaynay ay ka muuqatay ka go'naansho fiican ay ka muuqatay, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka barnaamijka ehelka u ah ka go'naanshaha badan oo ka muuqda, intaasoo la isku daray, haddaan barnaamijkani maanta u hirgeli waayo inaysan suurtagal ahayn in mar dambe isku day noocan oo kale la sameeyo. Anaguna waxaan rabnaa inaanu wixii aan ka soo ballan qaadin dadka oo ahaa inaan intaasoo isku xiran oo dowlad iyo siyaasiyiin iyo guddigayaga iyo Shacab iyo inaan qorshihiina samaynay, intaydaasoo iskaashatay, Ilaahayna aan tala saaranay, aanaan dib ugu laaban doonin hanaankii horey wax loogu qaybsan jiray. Oktoobar 2021, sanadka dambe bisha 10aad, inay doorasho qof iyo cod ah ay dhammaan golayaasha deegaanka Puntland ay ka dhici doonto, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashada nidaamka axsaabta badan ee Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayuu kaasi hab. Marka laga tago guddiga kumeelgaarka ee doorasho qof iyo codkiisa iyo doorkooda gaaridda doorasho nidaam axsaab badan ku salaysan oo Puntland ka dhacda, midka xiga doorkaasi waa midka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo kaalin weyn ku leh doorasho qof iyo codkiisa. Waa midda koowaade, waa wasaaradda maamusho amaba ay hoos yimaadaan maamulada gobollada iyo degmooyinku. Waa tan labaade, waa qayb ka mid a shaqadeeda arrimaha dimuqraadiyaddu, sidaas awgeedna waxay arrinkan ku leedahay door lixaad leh. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland. Maanta waxa uu ka mid ahaa madaxdii dowladeed ee shirkaasi ka qayb galay. Dhabancad waxa uu u arkaa guddiga doorashooyinka nidaamka axsaabta badan ee Puntland tallaabooyin muhiima inay qaadeen muddadii ay jireen, Puntlandna ay lugta saartay barnaamijka dimuqraadiyadda, waxaana hadalkiisii u ahaa sidan.
Waxaana aada iyo aad runtii ay iila muuqatay, keliya maaha shaqaday qabanayeen, laakiin laftigooda inay waxbarasho u ahaydo. Cabdinuur oo BBC da muddo dheer fadhiya hadduu Boocame iyo Ufayn iyo Buuhood iyo carro cagta soo mariyey Baargaal, waxay muujinaysaa ayaga laftigooda waxay u ahayd dalbarasho weyn bay u ahayd. Runtii Soomaaliya inteeda kalena waxay u tahay fariin arrintaas maanta clipka halkan laga soo bandhigay, in Puntland ay tahay dhul nabada, in Puntland ay tahay meel ay ka fuli karaan hamiga Soomaaliya ay muddo dheer ku haminaysay, oo ah dalkani inuu ka guuro hanaankii hore ee dowladnimada oo u guuro hanaanka dimuqraadiga. Aad iyo aad baan runtii waxaan u bogaadinaynaa dadka reer Puntland dhammaan meelihii la tegey oo guddigu ay tageen, sida haddaba halkan filim kalena kugu soo bandhigay, inay soo dhoweynayeen in uu dalka ka dhaco hanaankan dimuqraadiga oo doorashooyinka ku salaysan dimuqraadiyadda la helo. Taas waxay muujinaysaa bisayl dadkeennu ay u bisil yihiin inaynu ka guuro hanaankii hore. Waxaynu ognahay dad badan oo laga yaabo inay lagu laabayaan barnaamijkan, inay ku marmarsoodaan dadku weli uma bisla, inay ku marmarsoodaan odayaasha door lahaayo doorkoodii meeyi. Laakiin fariinta halkan maanta laynu kugu soo bandhigay oo horudhac kooban ahayd waxay muujinaysaa bisaylka dadkeenu qabaan. Waxaa halkaa ka soo baxaysa marka barnaamijkani muddada dheer ee uu soo dhutinayay inay sababtiisu ahayd inay meesha ka maqnayd rabitaan siyaasi ah inuu meesha ka maqnaa. Markii laga tago, laga reebo muddadii koobnayd ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu juhdiga badan geliyey, ayadana meeshay ka dhutisay ahayd xilliga la bilaabay oo ahayd xilli laga gaari waayey in caqabadaha jira lagu xaliyo. Waxaa marka maanta guula, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinkuba uu sheegay, dadkii ay la soo kulmayeenna ay sheegeen, sida guddoomiyuhu inala socodsiiyey iyo guddiguba, haddii wakhtigiina horey loo bilaabay, dadkiina ay bisil yihiin oo bisayl muujiyeen oo ay diyaar u yihiin, xukuumaddiina ay siyaasad ahaan iyo baarlamaankii iyo garsoorkii iyo golayaashii kala duwanaa iyo siyaasiyiinta saamileyda ka ah barnaamijkanba ay diyaar u yihiin inuu qabsoomo. Waxa aynu marka u baahannahay waxa weeye inaynu Ilaahay barino rabitaankaas aynu rabno in Ilaahay inoo hirgeliyo. Waxaynu rabnaa waxa weeye, reerka doog baa loo soo arkay, dooggaas oo ah xeradii loo rari lahaa, oo ah barnaamijkaas haddii lahaydno sanadka 2001da bisha Oktoobar in dhammaan golayaasha deegaanku doorashadooda ay ka qabsoonto dalka. Ka horra haddii lahaydma sanadkan intuusa dhammaan la sameeyo doorashadii horudhaca ahayd oo lagu tijaabinayay barnaamijkan. Haddii marka reerku saansado oo gaadiidkii soo qabsado, gaadiidkii waxaa inoo ah guddiga. Waxaa laga rabaa marka iyagu horseedkii iyo reerka raridiisii bay ku qaabilsan yihiin, garbihiina innagaa u wada ah, haddii xukuumad la yahay iyo haddii siyaasiyiin la yahay iyo haddii golayaasha kale la yahayba iyo bulshaduba. Marar badanoo horena waa sheegnay, guddoomiyuhuna hadda waa sheegay, reerku hadduu jabadku deganaa ka guuro, udbihiisa ka qaato, dib uguma soo laabto. Marka dooggaas iyo laacaas ayaga ayaa laga rabaa haddii lahaydma inayna gaarsiiyaan. Innaguna hadda duuq xoolahaynu wadana duuq ma ahano, Dadkii oo dhan barnaamijka diyaar buu yahay, siyaasiyiintiina waa iyaga halkan fadhiya, kuwii hore iyo kuwii dambaba, golayaashiina ay fadhiyaan, taasoo ah ka go'naanshaha barnaamijkani inuuna ka go'an yahay. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa markaynu inoo hari karno. Taa haddaan halkaa idhaahdo, waxaan ku kabayaa kale sida uu guddoomiyuhu u sheegay oo hadalkiisa halkan ku jidhay, guddoomiyaha degmadu uu sheegay oo hadalkiisa ku jiray, su-aashu weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee u sheegay, uu yidhi annagana waa naga go'anta, madaxweynahana waa ka go'anta. Arrintaas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaasha kaloo baarlamaanka iyo guddoonkooduba uu ka go'an yahay, weliba iyagoo ay nagu bilaabeen baarlamaanka iyo guddoonkoodu in barnaamijkan la dhaqaajiyo oo la dardargeliyo. Taas marka insha Allah waa arrin aan shakin oo kaga jirin, waana arrin aan rabna insha Allah inaynu miraheeda guranno oo aynu ka dhabayno. Taa haddaan halkaas idhaahdo, howlaha la xusay ee taagan ee u baahan bulshaduna inay wax ka ogaato meelahay marayaan, loona baahan yahay farsamadooda in la dhinaandhiriyo, waxaa ka mid ah sida haddaba la xusay arrinta sohdimaha. Puntland markii la aasaasay degmooyin ayay ku aasaasatay. Degmooyinka ay ku aasaasatayna kuwo kale ayaa kasii farcamay. Degmooyin waxaa jira waagii Puntland la aasaasay ay ka farcameen lix degmo oo kale, hal degmo ay ka farcameen lix degmo oo kale. Waxaan u malaynayaa inay tahay degmada Isku Shuban. Waxaa jira kuwo ay ka farcameen laba laba degmo, waxaa jira kuwo ay ka farcameen saddex degmo. Mana jirin horay juhdi loo geliyey in la kala xadeeyo. Weliba mararka qaarkood waxaa jira in la yidhi magaaladaas loo magacaabay degmada ayada ayaa isu ah, degmada ayada ay isu ah. Hase yeeshee annagoo ka duulayna inaynu rabno inaynu barnaamijkii, maxaa la yidhahda, habkii hore ee dowladnimada aan ku jirra aynu ka guuro, in degmooyinkaas la magacaabay la sharciyeeyo oo ay noqdaan degmooyin sharciya. Waxaanu la soconnaa xataa horumar mashaariicda horumarinta. Dadka maanta golayaasha markaan dhisayna waxaan rabnaa golihiina loo dhiso si aan barnaamijka JPLG-ga ku helno, oo dadku waxay u arkaan jidad iyo adduun iyo in lagu dhiso. Barnaamijkaasna Qaramada Midoobay ayaa inala wada oo dowladda la wada. Wuxuu ku xadaysan yahay oo keliya degmooyinkii 1991 jiray. Si marka taa aan uga guuro oo degmooyinkeennu ay xaq ugu wada helaan inay helaan mashaariicda horumarinta, si aan uga guuro caqabadaha iyo su-aalaha ka taagan barnaamijkani dimuqraadiyiintu sidee ku hirgelayaa haddii aan aysan degmooyinkii kala xadaysnayn, si aan su-aalo badan oo jira uga jawaabno, wasaaradda arrimaha guduhu waxay bilowday daraasad si dhowna ay xogta u siinaysay guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha kala duwan iyo golayaasha dowladda. Daraasadaasoo lagu ogaanayay degmooyinka cusub iyo gobollada cusub ee kuwii kale laga gooyey iyo caqabadaha ka ratimay arrintaas ama ka soo baxay. Daraasadaas waa la gebagabeeyey. Hadda waxay ku jidhaa in loo turju, maxaa la sameeyo turjumaaddii sharciga ahayd ayay ku jidhaa. Wax badan ayayna inoo soo saari doontaa haddii lahayn oo aynu kaga baahan in golayaasha lagu xaliyo, ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, golaha xukuumadda ama ha noqoto golaha baarlamaanka. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaradda arrimaha guduhu waxay kaloo bilowday shaqo ay Puntland ugu samaynayso map, maxaa la yidhahda, qariirad ay ugu samaynayso.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayuu kaasi hab. Haddaba marka dhinac la iska dhiga dowladda iyo dareenkeeda ku aadan doorasho qof iyo codkiisa ee Puntland ka dhacda, waxaa iyana niyad sabi qaba kalkan siyaasiyiinta madaxa bannaan ee damaca dheer kale hogaaminta Puntland, una arka himilo muddo dheer loo hamuumanaa. Cali Xaaji Warsame waa siyaasi laba jeer oo hore usoo tartamay xilka madaxweynenimada Puntland, noqdayna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Cali Xaaji waxa uu ka mid ahaa kulankaasi ay qabteen guddiga kumeel gaarka ee doorashada nidaamka axsaabta badan ee Puntland siyaasiyiintii ka qayb galay, waxaana uu sheegay in la gaari doono doorasho qof iyo codkiisa haddii la helo dhowr sababood oo uu carabka ku dhuftay, waxaana hadalkiisu ahaa.
Waa ku mahadsan yihiin wakhtiga ay bilaabeen iyo qaabka ay u bilaabeen labadaba. Arrinta labaad oo aan raba inaan ku xijiyo waxaa weeye arrin uu Faarax ka dhawaajiyey, aniguna aan raba inaan xoojiyo. Barnaamijkan barnaamij runtii la sugayey weeye.
Anu waxaan ku jiraa dadkii doorashooyinka u dambeeyey ka hadlay, sida guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanku sheegay. Ballantan gale waxay ahayd inaana Puntland doorasho ugu soo noqon haddaan barnaamijka odayaasha dhaqanka laga gudbinin. 21 sano shacabkeenni oo diyaarsan, anugu waa tartamay, meelo badan baan tegey, degmooyin iyo gobollaan tegey. Shacbiga Puntland waa u diyaarsan yihiin inay doorasho galaan, amnigeedii bay haystaan, siyaasiyan bay u doonayaan, dadkooda inay doortaan bay rabaan. In laga hor istaaga marka oo loo diido qofkay rabeen shacabku inuu soo baxo waxay ahayd runtii jariimo laga galay ummadda Puntland. Dowladdu inay saxday waa ku mahadsan tahay. Haddii aynaan maanta ka gudbinna, Puntland siday maanta u tahay, laa samax Allah, uma jiri doonto. Marka waxaa la rabaa ina arrintaas ay najaxdo. Waxaan aad uga digayaa wararka soo celcelinaya hadday suurtogeli weydo, haddii waa suurtogelaysaa, waana insha Allahu waa dhammaanaysaa. Yaynaan marna ku noqon shakiga ah hadday dhici weydiyo hadday dhici weydo. Waa dhacaysaa, dadkuna waa u diyaarsan yahay. Waxay keliya aysan ku dhacayn oo keliya waxa weeye siyaasiyiinta oo diidan inay bannaanka u soo baxaan oo barnaamij ka qayb galaan, guddiga doorashooyinka oo seexda iyo dowladda oo faragelisa. Saddexdaa keliya baysan ku dhici karinin, inta kale waa ku dhici kardha haddii Ilaah yidhaah. Arrinta concernka ah oo wasiirku muujiyey Faarax waa la qabaa. Waxaan aaminsanahay wakhtiga inay xisbiyadu isdiiwaan geliyaan oo xisbigii raba inuu soo gala siyaasadda 15-ka Maaraj waqti saxow. Waxaa la rabaa xisbi ka dambeeya inuusan jirin wakhtigaas. Laakiin waxaa aniga ilaa aan ka tala ka bixin lahaa in wakhtiga lagu soo dhammaystirayo shuruudda laba midkood mid waaye: inaan rabno inaynu 15 xisbi iyo 20 xisbi sida Xamar 74 xisbi furanno, iyo inaan wax isu geyno oo xisbiyo kooban oo tayo leh oo bulshada mathili kara ay samaysmaan. Inay xisbiyadaas samaysmaan waxay u baahan tahay in fursad la siiyo, hal daqiiqa igu darade, in fursad la siiyo in dadka loo sharaxo. Maxaan anigu uga duwanahay Faarax? Muxuu Faarax Ciise uga duwan yahay? Muxuu xisbi hebel xisbiga kale kaga duwan yahay? Muxuu qaban karaa? Yaa ka tirsan? Yuu maalayaa? Arrintaa waxay u baahan tahay waqti fiican. Anugu waxaan ku talin lahaa ilaa bisha Juun 15-keeda in loo dibdhigo inay xisbiyadu ku soo dhammaystiraan shuruudda ka dhiman. Waxaa soo baxaya, laakiin waxaan la qabaa guddiga, xisbi ka dambeeya diiwaangelin 15-ka Maarj inuusan jirinin. Taa waa la qabaa, laakiin dhammaystirka shuruudda ayaan ku darsanayaa. Waxaan rabaa maxkamadda sare, aniga fahamkayga waa layga badiyaa dastuurka, maxkamadda sare shaqay leedahay. Marka la dhammaystiro oo maxkamadda dastuuriga ay noqotona shaqo kalay leedahay. Annaga iyo dowladdu haddaan isqabsanno maalan, yaa noo garnaqaya maxkamadda sare? Maamul ahaan waa garanaysaan, waxaa noo garnaqi lahayd xisbiyada iyo dowladda waxaa u dhexeeya maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka oo ku celinaya guddoomiyaha isagoo aad iyo aad u mahadsan. Anugu ma qaba in cid la dhaliilo, mana aaminsani dowladihii hore in hadda laga daba tago. Taariikh tagtay weeye, cafallahu camaa salaf. Soo dhaqankeenna maaha, yaana cidna ku noqonin. Toddoba xubnood baa magacaaban, labada ka dhiman oo baarlamaanka laga rabo waxaan rajaynayaa bisha 15-ka Maarj inta ka hor inay soo dhammaystiraan. Muddada Puntland kama aysan waayin laba xubnood oo u qalma inay maxkamadda sare ay tagaan. Ugu dambayn, waxaa la leeyahay dowladdu waxay rabtaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waa inay xisbigeeda ka mid noqdaan. Arrintaasi wax hore ay xasuusinaysaa. Waxaan odhan lahaa dowladda golayaasheeda yadaa iska leh, laakiin golaha baarlamaanku waa dhexdhexaad, marna kama mid noqon karo. Ninkii siyaasiyan waa u taageeri karaa xisbi, siyaasiyan waa u taageeri karaa, laakiin golayaasha inay isku milmaan oo golihii cadaaladda oo loo cadaaladda loo doonan lahaa iyo guddigii la aadi lahaa labada inay dowladda soo galaan, hadday arrintaa dhacdaahi waa fadeexo cusub. Ilahay waxaan ka rajaynaya inaysan dhicinin, dowladduna aan arrintaas aysan ku dhiiranin. Waxaan kusoo koobayaa, barnaamijkana waa najaxayaa, Puntland doorashadeeda waa la gelayaa insha Allahu, xisbiyada waa la furanaya. Aniga shaati waa ii laabanya, waa ujeedaan baan u malaynaya, laakiin anigu waxaan leeyahay ma rabo. Anigu waxaan leeyahay xisbi aniga la ii furayaa ma jiro. Ummadda Puntland intii ku heshiisa ayaan rabaa inay xisbi furato, kaasaan ka mid ahay. Weliba diyaar waxaan waa inaan gadaal fadhiisto hadday wax fiican yimaadaan. Aad baa umahadsan.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawi Daljir. Dhegaystayaal, wuxuu idinka imaanaya suudiha Daljir ee Caabud Waaq.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ahna kusmaha madaxweynaha Cawil Sheekh Xaamuud ayaa magaalada Garowe wuxuu uga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayo 50 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskii ciidanka asluubta Soomaaliya. Kusimaha madaxweynuhu waxuu xafladaasi ka sheegay ahmiyadda xuskan iyo isxasuusinta taariikhdii asaas ee ciidanka asluubta ee Soomaaliya, waxaana hadalkiisa u ahaa.
Sanad guurada 50aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed awgeed, anigoo ku hadlaya magaca hogaamiyaha guud ee ciidamada Puntland ahna madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo kantaliska ciidanka asluubta, iyo magaca guud ahaan dowladda iyo shacbiga reer Puntland, waxaan hambalyo leeyahay dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda ciidanka asluubta, qoysaskooda, awlaaddooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, inay horumar iyo baraare ay ku gaaraan sanadkan kiisa kaleeto. Waxaynu wada ogsaannahay dhammaanteen in ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu taariikh lama ilaawaan ah ay ku leeyihiin dhismihii qarannimadii Soomaaliyeed, oo ay runtii lafdhabar door weyn ku leh, oo runtii ay ka qaateen door weyn, iyagoo ka qayb qaatay hanuuninta, dhaqan celinta iyo toosinta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen. Sidaas si la mid ah, markii la yagleelay dowladda Puntland, ciidanka asluubtu waxa ay ka mid ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey ee lagu dhisay axdigii asaaska Puntland. Taasina run ahaantii waxay muujinaysaa maqaamka ciidanka asluubtu ay ku leeyihiin dhismaha iyo dhammaystirka hannaanka dowladnimo. Sidaynu la soconno, silsiladda cadaaladdu waa silsilad dheer. Waxay ka bilaabataa booliska oo soo qabtaa dambiilayaashii, baaritaanna ku sameeya iyaga iyo CDIdu, kabacdina soo mara xeer ilaalinta, kabacdina soo mara maxkamadaha. Nidaamka cadaaladda ee silsiladda ah waxa ay ku soo idlaataa ciidanka asluubta, iyaga oo mas-uul ka ah gacan ku haynta, maamulidda iyo sugidda amniga xabsiyada Puntland. Haddaba halkaas waxaynu ka fahmaynaa in kaalinta ciidanka asluubtu ay mudnaan dheeri haw leedahay badqabka bulshada reer Puntland guud ahaan, waayo waxay mas-uul ka yihiin dhaqan celinta, hanuuninta, toosinta dambiilayaasha ku kaca faldambiyeed ku reeban xeerka Puntland. Waxay kaloo u xil saaran yihiin ciidanka asluubtu inay hubiyaan in maxaabiistu isbeddeleen feker ahaan, dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaanba marka ay bulshada dib ugu laabanayaan. Shaqadaas isugu jirta howlahan soo xusay waxa ay runtii xaqiijinaysaa muhiimadda dowladda Puntland u soo saartay xeerarkaas oo caddaynaya si loogu dhaqan celin lahaa dadka la soo xiro, balse aan ahayn kuwo lagu ciqaabayo oo keliya. Ciidanka asluubtu waxaa loo baahan yahay inay ula dhaqmaanin dadka maxaabiista ah si xeerarka iyo shareecada Islaamka waafaqsan, waana sidaa hadda sameeyaan.
Inaan la jirdelin, inaan la canaanan, inaan wax aflagaadhaa loo samayn, in lala saaxiibo, in loo sheekeeyo, si markii ay dib ugu noqdaan bulshadii iyaga oo fakarkoodii wax ka duwan yahay kii hore lagu soo xiray uu ka duwan yahay ay dib ugu laabtaan. Shaqadaas adag ee garab istaagga ah iyo dhiirigelinta mudan, waxaan ka marakacayaa in ciidanka asluubta Puntland oo hogaaminayo Jenaraal Cali Nuur ay si waafi ah u guteen waajibaadkii iyo shaqadii ka saarnayd hawshii loo igmay. Haddaba, iyadoo laga duulayo mudnaantaas gaarka ah ee ciidanku uu leeyahay dowladnimada Puntland, xukuumadda uu hogaaminayo hogaamiyaha guud ee ciidamada dalka Puntland, ahna madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ka ambaqaadaysa halkudhigeedii ahaa tayar iyo tigsi, ayaa waxaa la dardargeliyey dib u habeyn aada u baaxad weyn oo lagu sameeyey laguna samaynayo guud ahaan ciidamada, gaar ahaan ciidanka asluubta. Waxaa dib u habeyn aada u weyn iyadana ku socdaa hannaanka maamul iyo kan maaliyadeed ee ciidamada Puntland, iyadoo ay socoto oo meel fiican ay marayso ku diiwaangelinta ciidamada Puntland oo ay asluubtu qayb ka yihiin hannaanka casriga ah ee biometric systemka. Sidoo kale waxaa daafur iyo dib howlgelin lagu sameeyey xarumaha tababarada ciidamada, iyadoo looga gol leeyahay in kor loo qaado xirfadda iyo tayada ciidamada si loo gaaro filashooyinka laga sugayo, ayna si habsami leh ugu gutaan shaqooyinkooda.
Kusibaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Cawil Sheekh Xamed, ayuu kaasi hab. Hadalkan waxa uu ka jeediyey munaasabad loogu dabaaldegayo 50 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskii ciidanka asluubta ee Soomaaliya. Magaalada Boosaaso maanta waxaa lagu qabtay kulan looga tashanayay doorashada rugta ganacsiga ee soo aadan, taas oo madax dowladda ah iyo dhinacyo kala duwan oo bulshada ah oo ganacsatada ay ka mid tahay in ay ka qayb galeen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa ka mid ahaa madaxdii dowladeed ee kulankaasi maanta ka qayb galay, sida uu warbixinta noogu hayo Xasan Haykal.
Kulankan ayaa ahaa mid looga tashanayay xilliga la qaban doono doorashada maamulka rugta ganacsiga ee Puntland oo haatan muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Waxaana kasoo qaybgalay ganacsatada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland ahna siihayaha xilka, Maxamed Ceydiid, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada ay kusoo wareejiyeen xilkii ay u dhiibteen oo muddada 2da sane ay hayeen, ayna ka tashadaan haatan cidda ay u dooran lahaayeen.
Maadaama rugta ganacsigu ay had iyo jeer ku yimaado guddoonkoodu doorasho ka timaada ganacsatada guud ee rugta ganacsiga, waktigeegiina uu dhammaaday, inaan idinla wadaagno iyadoo aanay jirin cid dacalka nagu haysataa, laakiin sidii sharafta ahayd ee aada noogu dhiibteen aanu haddana dib idinku soo celinno. Arrintaas ayaa muhiimadda shirkeenu maanta ahayd. Si aan wada ognahay, rugta ganacsigu waxay shaqooyinkeeda ka mid ahaa oo ay ganacsatada u haysay in sidii wax soo saarka dalka suuqyo loogu raadin lahaa, warshadaynteedana loo tayagelin. Waxaa kaloo rugta ganacsigu ay had iyo jeer taageeri jirtay ganacsatada yaryar oo wax badan baa arrintaana ka qabsoomay. Marka sanadihii la soo dhaafay waxaan maalgelin siinay dumar tiradoodu gaarayso 200 oo qof oo hay'ad Japanese ay caawisay oo kalluumaysato u badan. Tababarna waa la siiyey, waxaa kaloo la siiyey lacaga yaryar ay ku shaqaystaan. Waxaa ka mid ahaa microfinance lacag yar ah oo qofka $1000 la siinayay.
Waanu ka wada qayb qaadanay Amal Bank oo iyadu mashruuca nala fulinaysay, laakiin lacagta annaga ayadana soo marisay. Ilaa hadda lacagtii way taallaa. Waxaan ka faa'iidaystay 349 qof oo ganacsatada yaryar ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ka qaybgalka shirarka qorshaha qaranka Soomaaliyeed oo 2006dii World Bank uu waday oo aan ka qayb qaadanay. Waxaa ka mid ahaa maalgelintii ay samaysay ganacsatada u samaysay Dibimis oo ay taageertay ganacsato gaaraysa 100 ganacsade oo kalluumaysatada u badan, eena siisay lacag $2 milyan ah. Waxaa ka mid ahaa ganacsato ina 150 ah oo Shuraako oo xafiiskayga markii hore ku shaqayn jirtay, markii ay timi aanu ku xirnay ganacsatada xaqa u leh oo kalluumaysatada u badan, inay siiyeen 110 ganacsade lacag gaaraysa $10,000,100.
Intaasi kadib qaar ka mid a ganacsatada oo aragtidooda goobta ka dhiibtay ayaa sidan ku taliyey.
Mahadcelinteeda iyo maaragtay raggii soo shaqeeyey oo meeshaan soo gaarsiiyey inaan maaragtay u mahadcelino. Runtii waxaan u malaynayaa Maxamed Caydiid, haddaanan qaldanayn, laba guddoomiye ku-xigeen iyo nin dhintay, Allah u naxariistee, baa ka horreeyey. Labadii guddoomiye ku-xigeen oo ka horreeyey waa kusii dallaceenoo meel kaloo kasii sarreeya.
2 sano ka hor ayaynu malaha kolley dee wax markii u ekaa inaynu codlayna weydiiyo, waxaynu dib ugu soo cusboonaysiinay qoladii markaa joogtay oo maamulaysay meesha. Haddana xoogay waxaad moodaa si in loo yaro xiiqsan yahay oo dee maxaan ku dhahdaa, maalin intaasoo shir baa isku xigxigay. Waa lahayn, maxaan ku dhahdaa, dee mar jaanisku ku habboon yahay in la eego.
Ama rugta ganacsiga ha ka timaado ama guddi la saar ha ka timaado, labada midkii hadba la isla garto in markii lasoo falanqeeyo, waqti lasoo fariisiiyo, in laysu sheego waa aad bay ugu qurux badan tahay. Dee mas-uuliyiintii dowladdana waa joogtaa oo iyaguna go'aanka ugu dambeeya leh iyo waqtiga waan ku mahadin, waan ka sugaynaa.
Runtii waqtiga kooban wax badan oran maayo. Ujeedadan meesha isugu nimi wuxuu ahaa inaan ka tashanno masiirka rugta ganacsiga. Anigu hal feker uun baan qabi lahaa. Halka feker aan qabi lahaa waxa weeye, horta muddada rugta ganacsigu aad bay u yar tahay. Iyadana waxaan jeclaan lahaa in maaragtay qorshaha lagu daro oo 2 sana maaragtay la dooranayaa. Sanad waxay kusoo beegmataa intay wax fahmayaan, sanad waxaa laga yaabaa xukuumaddeena isbeddesha, hadhowta doorasho kala timaada. Marka bal in 4 sano ama 5 sano laga dhigo oo ay xukuumadda mar la dhacdo ama sanad ka dambeysa in la yiraahdo si iyagana wax u qabtaan, laakiin 2 sano waa wax aada u yar.
Guddoomiye, maxaan kuu sheegaa, Maxamed Caydiid iyo tiimkiisii tale inoo arrin bay maamul bay inoo hayeen. Maamulkii meeshaa madasha ay waxay yidhaahdeen haddii ha loo tashado maaragtay, waa in maxaan kuu sheegaya arrintii loo tashada. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Kolba waxay ila tahay inaan haddeer ama aniga ama qof kale intuu meesha soo istaaga saacaddaas aynu ka dhigaynaa uusan dhahahayn, laakiin ganacsatada iyo dowladdaba waxa weeye inay maxaan kuu sheegayey arrintaa ka fadhiistaan.
Guddoonka rugta ganacsiga, ka ganacsata ahaan, dabcan waxaan la mid nahay ganacsatadii iga horreysay oo halkan ka sheegtay. Waxaan idinka mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee horey aada ula soo shaqayseen ganacsatada iyo qaybihii kala duwanaa ee aad bulshada qaybaheeda kala duwan aad qayb ka ahaydeen. Dabcan sida ay hadda ganacsatada iga horreysay sheegeen, iclaamintan iyo soo celintan waxay qayb ka tahay hufnaantii shaqo ee aad soo qabateen iyo kalsoonida laydinku aaminay inaad.
Guddoonka rugta ganacsigu waqti badan ayuu soo shaqeeyey, waxqabadkiisiina waa idiin sheegay. Markay halkaad joogto oo uu guddoonku dhammaado, waxaa jira shuruuc uu leeyahay rugta ganacsiga. Markuu xeerkoodu dhammaado, waxaa la sameeyaa guddi baa la qabtaa. Guddigaa markii la qabto, ganacsatada guud ayaa cod siisa, wasiirkuna waa ansixiyaa. Marka sharci baan maraynaa, guddiga baan qabanaynaa, guddiga aan u yeerno halkaanay soo istaagayaanin, idinkuna u codaynaysaanin. Markaa u codaysaanin, wasiirku ansixinayaa. Hawshan halkaasaan ka bilaabaynaa, insha Allah bidnaa kariim.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland, Cabdilaahi Cabdi Xirsi, ayaa soo xiray kulanka oo bogaadiyay ganacsatada iyo weliba maamulka rugta ganacsiga.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ku qabanno shir aynu kaga tashanayno rugta ganacsiga. Sida geesinimada leh oo wanaagsan oo ay soo bandhigeen guddoonka rugta ganacsiguna waa uga mahad celinayaa. Shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaan shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaanad moodaa sida halkaan ka xusteen dhaqanka inta badan lagu yaqaano xoogaa ama lugjidu inuu dhaco amaba qofku isjeclaysiiyo, laakiin si waadaxa oo cad bay maanta usoo bandhigeen shaqadii ay soo qabteen. Waa ka soo shaqeeyeen, gacantayna idiin soo geliyeen inaad aayaha rugta ganacsiga ka tashataan. Arrintaasina runtii waa arrin guula oo lagu farxo inaanu ka tashano arrintaas. Aad baa umahadsantihiin ragga guddoomiyaha iyo tiimkiisa intaba waa u mahad celinaya. Sida hadda xoghayaha, sida horta la socotaan, xoghayihii muddo wuu ka maqnaa xafiiska. Xoghayo ku meel gaara shaqaynaya, awalna ka mid ahaa rugta ganacsiga. Waa ninka dowladda uga wakiil ahaa rugta ganacsiga. Rugta ganacsigu waa hay-ad dhinacna dawli kaa, dhinaca madax bannaan, oo annagu dhinaca dowladda waxaa nooga xilsaaran xoghayaha. Agaasinkeeda iyo siyaasadeeda qaybta aan ka nahayna asagaa wakiil nooga ah. Marka habraaca iyo xeerka iyo waxoo dhan isagaa haya. Barnaamijkaas soo diyaariyey uu guddiga kusoo qabtay oo hadda ku ansixiseenna wuxuu noqon doonaa barnaamijka aynu ku shaqayn doono noqon doonaa. Waxaa jiri doona marka hadda inoo haray dheydka la qabanayo. Waa sax, bisha soo socota oo dhan waxay noqon doontaa bil u eg in mashquula noqon doono. Qaybo ka mid ah oo ayaguna firaaqa la heli doona way jiraan. Kolay maalinta shirku dhacayo, doorashadu dhacaysa, waa hal maalin ah, ma ahan maalmo socon doona. Haddii guddigaas iyo idinku waxa raalli isaga noqotaan ay noqoto in la qabto maalintaasna, way qabsoomi doontaa. Sida ii muuqatana waxaad moodaa inaad siiseen validation ama rabitaan aad u muujiseen guddiga hore. Haddaad dib u soo celisaana idinka idin taallaa.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Warbixintaasi Xasan Haykal ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinaya. Goor dhow, dhegeystayaal, waxaa maqli doontaan xanuun la aqoon waayey oo dad ugu dhinteen bariga dalka Itoobiya, warbixin la xiriirtay xijiga iyo heerkiisa dhaqaale ee Puntland iyo qodobo kale. Marka horese, degmada Cabud Waaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud maantay waxaa lagu cumaamaday nabadoon Cali Muuse Warsame. Munaasabad lagu weyneynaya nabadoonka cusub, dad badanna ay ka qayb galeen, ayaa ka dhacday Cabud Waaq. Waxaana warbixinta nooga diyaarshay Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Mid ka mida beelaha dega magaalada Caabudwaaq ayaa maantay doortay nabadoon cusub oo lagu magacaabo Nabadoon Cali Muuse Warsame, oo ka mid noqonaya nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadii lagu caliimasaarayay ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka degmada Caabudwaaq, ururada haweenka, ganacsato, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabada lagu doortay nabadoonka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan, waxaana ay kula dardaarmeen in bulshada uu ugu shaqeeyo si cadaalada.
Waa xaflad annagaa dhignay, beesha reer Yabaal baa gogoshaa dhigtay, qabiilkaasaa dhigay, qabiilada kaleo walaalahayaana annagaa u yeernay. Waxay ku xusan tahay nabadoon baan inaan ku dooranno baan ku talagalnay. Nabadoonkaasu wax ujeedda hadda cid looga leeyahay maaha, nabadoonkaasaanu ku dooranaynaa. Waxaan rabnaa, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa, qabiilkana soo ajiibay iyo dadkana soo ajiibay na waa u mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed, nabadoonkaasu waa nabadoon Islaam, waa nabadoon Mareexaan, waa nabadoon reer Siya Xuseen, waa nabadoon reer Buraale, waa nabadoon reer Yabaal. Cali Muuse Warsame baan u doorannay, 3 bilood baan u fadhinay. Idinkana waxaan ka codsanaynaa dadka ahaalkaa oo walaalahaya inay nala doortaan.
Nabadoonka Cali Muuse Warsame lagu doortay, intii ku dooratay oo gogoshaan dhigatay, sida ay u doorteen baanu annaguna ula doorannay, u taageeray, u soo dhowaynaynaa. Waana mahadsantihiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa nabadoon muslin, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon Galgaduudeed, waa nabadoon Caabud Waaq laga dooranahayaa, waa nabadoon Mareexaan, waa nabadoon Siyaad Xuseen, waa nabadoon reer Yabaal. Intaasaan ku soo dhowaynaynaa. Nimankii geyiga joogi jiray goor fog baa nahay, nimankii galbeed lagu maqlay oo soo gubtaan nahay, nimankii wax kala goyn jiriyo Guudcaddaan nahay, ninba gobolka meeshuu ka dego gooni wow yahay, xil baa guudka naga saaran iyo garabka meeshiisa.
Xafladdan quruxda badan waxaa lagu soo doortay oo beeshiisu ay keentay nabadoon Cali Muuse Warsame oo ka mid noqday nabadoonnada islaamka ama muslimka ama deriska ama Mareexaan ama Sade ama reer Siyaa Xuseen ama reer Buraale ama reer Yabaal. Annaguna waxaan ku soo dhowaynaynaa si fiican oo aad iyo aad u qiimo badan baan u soo dhowaynaynaa, waana la shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cali Muuse Warsame waxaannu kula dardaarmaynaa, Cali Muusow, waxaa tahay nabadoon, waxaa laguu doortay nabadoon islaan, waxaa laguu doortay nabadoon Mareexaan, waxaa laguu doortay nabadoon reer Siyaa Xuseen, waxaa laguu doortay mid reer Buraale, waxaa laguu doortay kan reer Yabaal, mid kulli oo dhan ummadda Soomaaliyeed baad nabadoon u tahay. Kuwii fiicfiicnaa oo jiray baannu rabnaa inaad raacdo kana muuqato.
Waxaan u soo dhoweynay inuu yahay nin Cali Muuse karti leh, nin hufan, wacyiga jira u soo jeeda, la yaqaanoo caan ah inuu yahay oo horay ugu baahnaa doorasho, haatanna Ilaahay maanta xumay beeshiisa Rabbi uga dhawaajiyey. Annakoona Mareexaanka waqooyiga Galgaduud waan la qaadannay, waa nabadoonkayagii, waa soo dhoweynay, waana aqbalnay.
Caligo, waxaad noqotay nabadoon, qabiilkaa baa ku soo xushay. Waxaa lagaa rabaa inaad ugu shaqayso cadaalad. Cadaalad baa lagaa rabaa. Markaad cadaalad ugu shaqayso, waxaa loo mahadnaqaya Ilaahu adaa noo magacaabo noo keenay. Haddaad se khiyaamayso, xoolahooda boobto, magta ka kala waxayso, kala qabyaadayso, war waagii baa khaldanay, war waa khaldanay waagii baa lagu leeyahy. Waxaan rajaynayaa inaadan khaldamin, aad noqoto nabadoon sidii qabiilku u gartay ku ahaada.
Haddii aan nahay annagu reer Siyaa Xuseen, waana soo doorannay, waana haddana Mareexaan iyo islaamkii kaleetaan u keennay. Maasha Allah, waana ka mahad celinayaa sidii loo soo dhoweeyey oo gogosha loo ajiibay.
Cali Muuse Warsame waan doorannay, waana gudbinaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Nabadoon islaam weeye, nabadoon Soomaaliyeed weeye, nabadoon Daarood weeye, nabadoon Mareexaan weeye, nabadoon reer Siyaa Xuseen weeye, mid reer Buraale weeye, mid reer Yabaal weeye. Saasaanu wax uga qaadanay. Qofkii xil la saaraa xilkiisa dadkao dhan buu ka dhexeeyaa, qofkii wanaag keenaa wanaaggiisu ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa.
Waan soo dhowaynaynaa nabadoonka Cali Muuse Warsame. Mas-uuliyad baa ku fuushay aan awal ku saarnayn, culays baa ku fuulay. Waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay kuu fududeeyo. Dalka iyo dadka iyo diinta kii anfacana Allaha kaa dhigo. Nabadoon Soomaaliyeed baa tahay, nabadoon waqooyiga Galgaduudeed baa tahay.
Waxaan maanta dooranaynaa, horeyna loo doortay, nabadoon Cali Muuse Warsame oo ah nabadoonka guud ama nabadoonnada beesha Sadee ka mid ah. Waan soo dhowaynaynaa sidii hore loogu doortayba ama u yidhahdeen odayaashii hore. Soo dhowow nabadoone, kii xilkiisa guta oo dadkiisa anfaca.
Ilaahay baa waxaan ka baryaynaa meeshaan hadda lagu doortay inuu kii kayr ka qaaday yahay, kiina anfaca inuu yahay. Oo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa nabadoonka cusub oo maanta aan u malaynayna reer Siyaa Xuseen iyo Mareexaanba inuu ku filaado.
Inuu nabadoon yahay xafladaanna lagu doortay, taas waa ku soo dhowaynaynaa. Waa inaad ogaataan ummadda meesha isugu timid oo islaamka ahay, Allaha noo aqbalo.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Caabudwaaq, Cabdulqaadir Faarax Cabdulle, ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Cali waa odayaasha reer Sheekh Xuseen oo runtii qiimaha aad iyo aad qiimaha leh buu ka mid yahay. Haddana waxaan intaan maanta loogu yeedhay in hadda qofka mas-uuliyad gaara marka la saarhayo bulshada la rabo inuu maamulo, isagoo nin karmeedkiisa la og yahay, waa in dadka loo sheegaa qofka xukumahaya. Cali marka waa sidaas oo dad badan oo maanta meeshaan joogaa way garanayaan waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Asagana hadda waxaa laga rabaa xilkaas Ilaahay idanka Ilaahayna inuu u fududeeyo.
Ugu dambayntii ayaa nabadoonka cusub ee la doortay, nabadoon Cali Muuse Warsame, waxa uu sheegay in bulshada uu ugu shaqayn doono si cadaalada, isagoona ka codsaday inay la shaqeeyaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sida sharafta badan oo qiimaha leh oo laygu soo dhoweeyey xafladdan. Adinkana waxaan idinka codsanayaa mas-uuliyaddaas La ii dhiibay oo aada u culus, inaad Ilaahay ka baridaan Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaalaa inta laygala hadlay inaan dhammaan intii aan ka gaaro, heer kastaba ha ahaatee, sidii laygu soo dhoweeyey oo cadaalad leh oo wanaag leh oo shaqo leh, insha Allahu tacaalaa inaan waxaan qaban karo uga qabto.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Warbixintaasi Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa inoo diyaashay inoona soo jeedinay. Wargeys ka soo baxa dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Guardian ayaa toddobaadkan waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Cudurrada qarsoon ee keena dhimashada iyo xanuun bariga Itoobiya" ayaa looga hadlay cudurro aan la aqoonsan oo dad Soomaali Galbeed ay u dhimanayaan. Cudurradan ayaa warbixintu waxay sheegtay in ay ka dhasheen ceelasha shidaalka ee laga qoday dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan Cawaale Xasan oo degan dalka UK ayaa Raadiyo Daljir waxa uga warramay xanuunadaasi ku habsaday deegaanadaasi Itoobiya ee shidaalka laga qoday iyo sida ay u dayacan yihiin, sida uu tilmaamay, dadkii iska lahaa dhulkaasi khayraadka haatan laga daldalanayo. Wuxuu u warramay Khadar Cawl.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sidaan ognahay, gobolka Soomaalida waxaa laga helay shidaal. Runtii shidaalkaasi ma aha shidaal hadda yani cusub oo la dhihi karo hadda discovery ama helitaankiisu uu cusub yahay. Wuxuu soo socday helitaankiisu muddo aad u fara badan, ilaa laga soo bilaabo yani sanadkii 1950-kii. Baaritaano fara badan baa lagu hayay. Dowlado kala duwan baa muxuu ahaayey yaa shidaalkaasi runtii rabay inay soo saaraan, ha u badnaadaan Maraykanka iyo Ruushka iyo Malaysia iyo waddamo fara badan, sharikaad fara badan oo qaar Ingiriiska ay ka mid yihiin, qaar maaragtay Swedish ay yihiin, yaa runtii yani bilaabay shirka in la helo muxuu ahaayey shidaalkaasi Soomaaliya, macnaha gobolka Soomaalida inuu ka bilowdo, deegaanka Ogaadeniya loo yaqaano. Yani laakiin waxaa la soo gaaray xilli, ma garanaysaa, hadda la yidhahdo waxaa soo dhawaaday productionkiisii iyo in maaragtay banaanka la keeno. Isla markiiba marka waxaa muuqanaysa shidaalku wax fiican weeye oo horumar iyo muxuu ahaayey dhaqaale wuu u keeni karaa deegaan kasta oo maaragtay laga helo. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay yani nabaad guur uu ka mid yahay, cudurro ka bilowda eriyooyinkaasi ama muxuu ahaa meesha uu shidaalka laga qodayaa iyo abuurmi kara. Waxaa abuurmi kara in ay dhacdo yani iska hor imaad xagga siyaasadda ay noqoto. Waxaa laga yaabaa inuu abuuri karo musuq maasuq iyo dhibaatooyin fara badan. Haddii marka aan usoo laabano dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey ee lagaga hadlayey ama lagu tilmaamay inay ka dhaceen muxuu ahaa cudur loola xiriirinayo inuu yahay shidaalka meesha laga qoday. Runtii dadka deegaanku waxay tilmaamayaan ama warbixinadu ay tilmaamayaan in uu deegaanka ka jiro, gaar ahaan meelaha laga qodo shidaalka, cudurradaas oo dadku dareemayaan xanuun, mantag iyo calaamado kale oo lagu garto muxuu ahaayey keeni karaa qofkan inuu xanuunsan yahay oo wareerku ka mid yahay. Marka ugu dambaysana muxuu ahaayey qofkii ay sababto inta badan inay ku geeriyoodaan. Waxaa la sheegayaa ilaa 2014-kii ilaa hadda in ay ku dhinteen dad aad u fara badan, ugu yaraan lagu tilmaamayo ilaa 2000 oo qof. Yacnaha saasay dadku ay qorayaan jornaalada qaarkood. Marka runtii dhibaatadaasi way taagan tahay.
Waa hagaag. Wargeyska The Guardian warbixin arrinta ka sameeyey, sidee bay ku ogaadeen iyagu dadkaas 2000 aad ku sheegtay inay saameysay arrintu?
Guardian markii ay warkan qorayeen, sida muuqata dad baa u tegey, weriyaal baa tegey, waxay isku dayeen inay ogaadaan waxa jira. Waxay waraysteen Dad ka mid ah shacabkii deegaanka ku noolaa oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxay wareysteen dadkii, muxuu ahaayey, isbitaaladii u dhadhowaa. Waxay wareysteen dad official oo dowladda deegaanka qaar ka mida ay kasoo jeedaan. Yacni halkaasay ka ururiyeen evidencega iyo muxuu ahaa dhibaatada meesha jirtaa. Waxay tahay dowladdii hore ee ka horreysay dowladdan Abiy Axmed waxay ahayd dowlad runtii iska indhatiraysay in badan in ay deegaanka waxa ka socdo, oo waxa iyaga u caddayd keliya in meesha shidaalka laga qodo. Waxay keeneen inay dad fara badan ay barakiciyaan. Waxay keeneen in ay eriyadii ay sameeyaan inay ka guraan, muxuu ahaayey, geedihii iyo magaranaysa marka environmental ahaan inay damage uu gaaray. Ujeeddaduna ay ahayd keliya in la helo, muxuu ahaa, shidaal soo baxa, kaasoo yani nasiib xumo la damacsan yahay ama ay ahayd in ay Soomaalidu ay dhibaatada u yeelato oo faa'iidadeedu runtii ay meelo kale u gudbaan inta badan. Marka de systemkan cusub ee Abiy Axmed, markii federaalka la eego ama dowladdan, muxuu ahaayey, Soomaalida ee Mustafa uu hogaaminayo, sida muuqata ma aha ama kama muuqato inay gurmad dhaba ay gaarsiiyeen oy dadkaasi ay wax u tarayeen. Yani waxay ahayd in la baxo oo loo diro, muxuu ahaayey, dad investigators ah oo la ogaado symptomska iyo calaamadaha meesha ka jira, oo la ogaado inuu waxani yani si direct uu related ula yahay petroolkan ama shidaalkan iyo inuu wax kale oo cudur kale uu jiro inuu yahay. Laakiin ilaa hadda waxaa nagu maqaal ah ama inta aan dad la xidhiidhnay, wax yani group ah oo tegay oo magaranaysa arrintaas baaritaan dhaba sameeyey lama sheegin.
Waayahay, dowladda markaa ma la xidhiidha Etoobiya oo ma ka jawaabtay fariintan?
Dowladda federaalku way ka jawaabeen, laakiin jawaabta ay bixiyeen ma ahayn jawaab ku qaadan in uu cudurkaasi uu jiro oo ay la tacaalayaan ma ahayn, maadaama positionka ay Etoobiya ay taagan tahay uu yahay in ay rabaan inay dadka u tusaan inay yihiin dad ama dowlad, muxuu ahaayey, shacabka u adeegaysa. Maysan u qaadin tallaabo xagga inay wax investigation ku sameeyaan ama ay baaritaan ku sameeyaan. Waxay istaageen position ah denial ama diidmo ah in uu waxan uu related ama xiriir la leeyahay cudur, muxuu ahaayey, shidaalka wax direct inuu yahay.
Kaasi waxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cawaale Xasan, wuxuu u warramayey Khadar Cawl. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay daahfurtay xarun cusub iyo xafiisyo hay-addaasi ay ku shaqayn doonto, kuwaasi oo laga furay amaba laga hirgeliyay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxda dowladda ayaa xarig jarka xafiisyadaasi ka qayb galay, sida warbixinta noogu hayo Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir Muqdisho uga soo warrama.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta xariga ka jiray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xaruntani cusub ee laga daafuray degmada Cabdilcasiis ayaa ah mid loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan sideeda degmo oo ka tirsan gobolkan Banaadir, kuwaasoo kale ah degmooyinka Cabdilcasiis, Karaan, Yaaqshid, Shibis, Boondheere, Hiliwaa, Shangaani iyo Xamarweyne. Agaasimaha guud hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Koofi, oo ka hadlay munaasabadani ayaa xusay in furitaanka xaruntani ay timid kadib dadaal badan oo lagu bixiyey.
Iyo saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo hawshan ka soo shaqeeyey ayaan rabaa marka hore inaan mahadceliyo. Marka labaad, maanta waxaa sharaf inoo ah inaan halkan aan xarigga looga jaray xarunta labaad ee baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabaynay dalab dadka ka yimid iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka.
Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guulaysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna ay iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga oggolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa hay-adda socdaalka ku bogaadiyey shaqooyinka ay bulshada u hayso, wuxuuna sheegay in tani ay ka mid tahay dadaalada dowladda ay ugu jirto in adeegyada loo dhaweeyo shacabka Soomaaliyeed.
Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay kadib, hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shangaani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareeraysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen ee agagaarka number 4 inay halkan ka adeegtaan. Runtii waa qayb ka mid ah dadaalada dowladda federaalka ay waddo siina wadi doonto haddii Alla idmo. Sidaa taliyaha booliisku uu ka dhawaajiyey, waxaa sidoo kale loo dhoweyn doonaa bulshada adeegga yacni hay-adda la yidhaha CID da ama CID da waa taqaaniin, waa meesha laga qaato warqadda dembi la'aanta oo muujisa in qofkaan uu xaq u leeyahay inuu baasaboor qaato. CID du waa qayb booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, sida aad og tihiin. Macnaheedu waxa waaye waa laanta baarista dembiyada. Marka laanta baarista dembiyadu marka ay sheegto qofkaani inuusan dalkiisa dembi ka gelin iyo dadkiisa, ayaa la siiyaa dukumentiyada dowladda ee muwaadiniintu ay xaqa u leeyihiin. Sidaa darteed CID waxay ku taal number 4. Waan garan karnaa marka culayska ay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka hadda aan taagannahay iyo deegaanada ama degmooyinka ku dhow dhow. Halkan ayaa loo soo dhoweyn doonaa haddii Rabbi idmo, kadibna meelo kale ayaa la sii geyn doonaa. Agaasimaha laanta socdaalku wuxuu noo sheegay, kana sugaynaa, ballankeennuna ahayd dhammaanteen annagoo iskaashanaynaa inaan adeegyada u dhoweyno bulshada, meelo kale in la furi doonuu noo sheegay. Waa uga mahad celinaynaa iyadana, waana ku dhiirigelinaynaa.
Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan dowladda, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir Muqdisho uga soo warrama ayaa inoo diyaashay inoona soo jeedinaya barnaamijkeena Cawisnimo Caawi Daljirra. Intaas ayuu caawa nooga egyahay. Waa Cabdi Cumar Gadeed la socodsiinaya barnaamijka caawa. Dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanayay stuudiya Daljira Cabud Waaq. Waxaa naga dhegeysanayseen mawjadaha FM ee Raadiyo Daljira Soomaaliya iyo raadiyaha Soomaali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis, Saint Paul ee dalka Maraykanka iyo raadiyaha Danjira codka bulshada Ohio. Waxaa sidoo kale naga dhegeysanayseen Raadiyo Jariiban iyo internetka. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdi Cumar Geediyo idinku dhaafaya nabadgelyo.